Dhulka waxa yaalla marka maxaa lagu goostaa? Maxaad ku iibsanaysaa? Dhulku iskama kaa siinaye, iskama helaysidoo bilaash kuma qaadanayside. Maxaa lagu iibsadaa barwaaqada Ilaahay iyo kunuusta Ilaahay iyo khayraadka Ilaahay samada iyo dhulkaba uu ka buuxiyey? Maxaa lagu iibsadaa? Maxaa lagu gataa? Waxaa lagu gataa kow iimaan. Waxaa lagu gataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan loo shariik yeelin. Taas waa qodobka koowaad. Laakiin taas keliya maaha, taas keliya maaha. Qaar aan rumayn Ilaahay buu Ilaahay siinaya. Maxaa dhacay? Adduunyadan Ilaahay gaal iyo muslimba qofna kama reebine, wuu siinaya. Aakhirase cid aan iimaan la imaanin iyo camal saalixa waxba kuma laha. Labada qaanuun marka waa inaad kala ogaato oo aad maskaxda ku hayso oo aadan is odhan mar haddaad tahay muslim, mar haddaad tahay qof mu'mina, adduunyadana waxaad doonto waa ka cuni kartaa. Maya, thaman baa lagaa rabaa, thaman, price waa inaad bixisaa. Briceyadaas baan marka tirinaynaa. Iimaanka wixii ka sugay kow, cadl baa, cadaalad baa ka cadaalad kow. Waxaa ka ah xukun iyo maxkamad insaaf dadka u samayn karta oo qof kasta oo miskiina ama hooseeya cadaaladdii bay daba socotahay. Qadaa iyo maxkamad uu ciirsan karo, odhan karo: war aniga hebel baa i dhacay, war aniga hebel baa i dilay, war aniga hebel baa waxaas i yeelay, ha la iiga xukumo, ha la iga qabto dulmigan uu igu sameeyey, ha la iiga xukumo. Qadaa caadil ah, qadaa caadil ah bulshadaas haddii laga helo, waa cunayaan, waxbay kaga goosanayaan intii ay u goyso. Waxaa kaleeto oo la xidhiira arrintaas ammaanada iyo nasaahada. Beddelkeedana waxaa ah fasaadka iyo khiyaanada. Waxaa laga rabaa dadka ay wax kaga iibsan karaan barwaaqada Ilaahay iyo dhaqaalaha dhulka uu geliyey, waxay kaga iibsan karaan ammaano iyo wafaa. Beecooda iyo kala gadashadooda ammaano inay ku dhisan tahay, inay ku dhisan tahay wafayn, miisaan cadli ah oo isleg inay ku dhisan tahay, inaan la kala bursan karin oo dulmi lagu kala bursan karin, in qof walbaa nasiibkiisa si caadiya uu ku heli karo, cadaalada xaqa uu ku heli karo. Ya waa aayadihii hadda aan sheegaynay oo istiqaamada Ilaahay la xiriiriyey weeye. Waxa beddelkeeda ah oo aan waxba lagu heli karin oo dhaqaale inuu koro aan laga yaabi hayn, ummaddaasuna ama muslim ha ahaato ama gaal ha ahaate ee waxba aanay ku goosanayn haddaanay shardigaa la iman, waxaa weeye musuq maasuq iyo fasahaad. Waxba kuma goosan karto, waxba laguma siinayo, ama gaal ha ahaado ama muslim ha ahaado. Adigu marka isfiiri, war waddanku waa waddan faqiira, wadad bulshadu waa bulsho faqiira oo aan maalintii $1 qofku heli karin. Oo maxaa dhacay? Waxaad fiirisaa, cadaalad ma jirtaa meesha mase ma jirto? Dadkaasu cadaalad ma ku dhaqmaan mase dulmi bay ku dhaqmaan? Dulmi hadday ku dhaqmaan, iimaanka iyo islaamka xagga idhig, dulmi iyo hadday ku dhaqmaan waxba uma goyso. Waa xaq inay faqiirnimo ku noolaadaan, waa xaq inay gaajo ku noolaadaan, waa cadaalad inay saas ku noolaadaan. Maxaa dhacay? Meeshii dulmigu yaallo Ilaahay waxba kuma siiyo, adduunka waxba kama goosan karo qofkaas, bulshadaas adduunka waxba kama heli karto, dhaqaalaha adduunka waxba kama heli karto. Maxaa dhacay? Maba haysato waxay wax ku goosan lahayd. Fasahaad iyo musuq maasuq ka fiiri, ma musuq maasuq bay ku dhaqmayaan siyaasaddooda, dhaqaalahooda, tijaaradooda, bulshadooda sidee bay u dhaqmaan? Ma fasahaad baa ku jirta mase waxaa ku jira ammaano iyo shafaafiye iyo kala yacni wax walba inay cad yihiin iyo shaqada sidee lagu kala qaataa? Shaqada maxaa lagu kala qaataa? Jagooyinka maxaa lagu kala qaataa? Bulshadaas maxay ku kala qaadataa jagooyin? Maxay ku kala mutaysataa? Ma ninkan waa reer hebel bay ku mutaysataa? Ma wuxuu ku mutaystaa waa walaalkay, waa saaxiibkay? Ma wuxuu ku mutaystaa waa xisbigayga anuu ixigaa, marka jagada ugu fiican saasaan ku siinayaa? Ma wuxuu ku mutaystaa mase wuxuu ku mutaystaa aqoon muxuu leeyahay, waayo aragnimo muxuu leeyahay, Karti muxuu leeyahay? Shaqadan ma u qalma? Ma qaban karaa? Intee imtixaan ha la geliyo? Imtixaanka keebu mid walba muxuu keenay? Kartidiisa muxuu goostay? Taasuu ku goosan karaa. Haddaanay taasu jirin, waxba kama goosan karo. Adduunyada barwaaqadeeda iyo dhaqaalahan ka hadlayn, waxba kama goosan karto. Marka istiqaamadii waxaa lala xiriiriyey nusuusta oo dhan, aayado iyo axaadiis. Haddii aad soo fiiriso oo dowladahan hadda badankeeda inagu aynu ka mid nahay ama ummadahan inagu aynu ka mid nahay Soomaali ahaan ee duwal naamiya ama under developed ama developing countries loo bixiyo, ama dowladaha aan weli hormarin ama dhaqaalahoodu liito ya ama saboolnimada haysato, arrimaha ugu daran oo arrimahaas keenaya waxa weeye: kow, dulmi; labo, waxa waaye cadaalad iyo qadaa aan jirin; saddex, waxa weeye fasahaad iyo musuq maasuq, siyaasaddii iyo dhaqaalihii iyo shaqadii iyo jagooyinkii iyo wadiifo shaqooyinka sida dadka loo iyo xoolaha sida loo qaybso, kullu musuq maasuq ku jira. Waxaa ka mid tacliin iyo cilmigii oo aan la qiimayn oo aan la kormarin oo aan la hormarin iyo tababarkii iyo wixii la xidhmo. Waxaa la xidhma xukuumadihii oo xukuumad ma xukuumad faasidahba mase waa ma corrupted ba mase waa xukuumad nasiiha oo shaqadeeda dadka u qabata oo shaqaale ah? Ila xukuumaduhu waa shaqaale, shacab iyo ummad bay shaqaale u yihiin. Ma aha iyagu sayid dadka iska leh, ma aha. Ilaahayna kama dhigin, adduunka qaanuunkiisana kuma taal saxa ah. Waa shaqaale. Laakiin dowladahaas aad aragtaan ama bulshooyinka inagu aynu ka mid nahay, iyagaa dadka leh, dhulkana leh, saasay u dhaqmaan iyo dadku inay addoommo iyaga u yihiin oo kale. Xagga u jeest, xagga u jeest, waxba ma helays, gaajo caawa ku seexo, jidaad marto kuma hayo, isbitaalna kuma hayo, xoolna kuma hayo, oo maxaa ii haysaa? Dee isku qabiil baynu nahay, isku qabiil baynu nahay. Ha, marka isku qabiiladahaasaan ku seexanaya miya? Ahaa, kaas baan dhaqaale ku helaya, kaas baan guri ku helaya, kaas baan shaqo ku helaya, kaas baan waxbarasho ku helaya, kaas baan caafimaad ku helaya. Aday kuu taalaa. Marka arrimahaas baa la xiriira. Maxay tahay, walaalayaal? Marka tanmiya iqtisaadiya le ka hadal, dhaqaaluhu see uu kobciyaa? Waddankan waa faqiir. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadaha uu ku hadlayo, aayadaha uu inakula hadlayo, qof qof dadka loolama hadlayo. Wa an low istaqaamuu, istaqaamuu ma fardi baa mase waa jamac? Waa jamac. Bulshaa lala hadlaya, ummad baa lala hadlaya. Macnaha waxa weeye shardigaas istiqaamada ah haddii aad la timaadaan idinka guud ahaan ama intiina badan, macnaha intiina badan, ama aan ku idhaahdo 51%, 55%, haddaad la timaadaan waa laydin siinayaa. Shardiga waa la timaadeen oo ka soo baxdeen. Haddaad la imaan weydaan, waa maca salaam. Walow annahum aqaamuu altawraata waalinjiila wamaa unzila ilayhim min rabbihim. Aqaamuu, aqaamuu, ma fardi baa mase waa jamac? Aqaama ma aha hal qof lalama hadlayo. Hal qof waa noqon karaa qof fiican, rag iyo dumar oo mustaqiim ah waa inagu jiraa, waana badan yahay. Dad badan baa inagu jira oo mustaqiim ah oo mustakfir ah ya, laakiin taasu bulshada waxuma goyso, isaga ayay wax u goynaysaa keligiis. Dee Ilaahay subxaana wa tacaala u qoray qofka mustaqiimka ah ee wanaagsan, Ilaahay waxiisa kama dayacayo, wax waa ku siinaya. Laakiin bulsho ahaan waxuma goyso haddaanay dhammaantood noqon. Halkaa waxaad ka garanaysaa marka istiqaamada si aan ula nimaadno oo bulsho ahaan Ilaahay wax inoogu siiyo, waa inaynu dhammaanteen mas'uuliyadda istiqaamada qaadnaa oo aadan odhan, "War anigu maxaan beddeli karaa? Maxaan ka samayn karaa bulsho wada kharriban ama fasahaadsan oo siyaasaddeedii iyo dhaqaalaheedii iyo xukunkeedii iyo madaxdeedii fasahaadsan tahay? Maxaan ka samayn karaa?" Maya, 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 sax maaha, sax maaha. Sababtu waxay tahay, adigu haddaa hagaag oo istiqaamada yeelo, anna waan yeelan, isna wuu yeelan, iyana way yeelan, waynu kobcaynaa, waynu badanaynaa. Maalin walba dadka mustaqiimiintaaba maalin walba badanaya, qof walba xumaantii buu iska daynayaa. Istiqaamo mustaqiimiintaasu markay bataan, bulshada Ilaahay subxaanahu wa tacaala barwaaqadiisii buu siinayaa sidii ballantiisu ahayd. Walan yukhlifa Allahu wacdahu, Ilaahay ballantiisa kama baxo. Waman asdaqu min Allahi xadiiثan, waman asdaqu min Allahi qiila. Ilahay kama baxo ballantiisa.
Laakiin inta adiguna aad leedahay, "War aniga istiqaamadeedu wax ma tarayso mar haddii maaragtay intaanoo dhan bay khariban tahay," inta aad leedahay, dee waxaa yaraanaya dadkii mustaqiimiinta ahaa, mufsidiintiinaba ha badanayaan iyo dadkii fasahaadda ku dhaqmayey. Bulshaduna xukunkaas caamka ah baa Ilaahay ku qaadaya.